Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen arrimo la xiriira ammaanka dalka. Waxaa warkan inoo sii ambaqaadaya waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Zakiyo Xuseen Axmed oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabatay xarunta kumaanda buluusiya ee magaalada Muqdisho waxay faahfaahin ka bixisay howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir. Waxay sheegtay in lagu soo qabtay rag lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab, waxayna carabku ay ku dhufatay in sidoo kale magaalada Muqdisho uu soo galay gaari baraada oo ay tilmaamtay inay ka buuxaan walxaha qarxa, waxayna ugu digtay shacabka Soomaaliyeed in arrintaasi ay ka foojignaadaan, islamarkaana haddii ay arkaan gaarigaasi ay ku soo wargeliyaan ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Caadada noo noqotay inaan igu wargelina howlgallada ka socda iyo wixii sii soo kordhayba. Ciidamada booliiska iyagoo si la shaqeynaya shacabka Muqdisho waxay halkooda ka sii wadaan howlgalladii lagu sugayay amniga. Waxaa sidoo kale habsami leh u socda baarista lagu sameynaya gawaarida oo aan kusoo kordhinay hab cusub oo sahlaya in muddo kooban lagu xaqiijin karo gawaarida, innaga oo ciidamada ku qalabayna agab u sahlaya howlahooda. Intay ku guda jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgallada, waxay ku guuleysteen inay soo saaraan miinooyin ay argixisada geliyeen deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho. Miinadan waxaa lasoo dhigay, lasoo saaray wadada dhinaceeda, taasoon aaminsanahay in loogu dan lahaa in shacabka lagu dhibaateeyo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bulsho weynta Soomaaliyeed ku wargelinaa inay jiraan gawaari nooca Toyotada Prado Land Cruiserka loo yaqaana oo aan ka war helnay in argixisadu doonayaan bulshada ku halaagaan. Baabuurka noocaneeto ayuu egyahay, waana soo dhigi doonaa dhammaan baraha bulshada. Waxaan doonaynaa in maxaan ku yiraahdaa shacabka ee horta feejignaan ka yeeshaan baabuurta noocan u eg, meeshay ku arkaanay soo nagu soo wargeliyaan iyagoo u tagaya saldhigga ugu dhow ama askari ugu dhow la wadaagaya. Ugu dambeyntii waxaan kaloo idin wargelinayaa in maalmaha soo socda la adkeyn doono baaritaanka, iyadoo ciidamadeena ay ku shaqeyn doonaan xogo la hubo oo ay qaybahooda sirdoonka ka heleen. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in la yareeyo adeegsiga gawaarida raaxada ah ee gaarka loo leeyahay. Waxaana dhowaan soo saari doonaa awaamiir u gaara gawaarida yaryar oo raaxada oo ku socda magaalada. Waa mahadsan tahay. Marka hore xog markaan anaga helno waxaan doonaynaa askartu ma shaqeyn karaan haddayna bulshadooda la shaqeynin. Xogta marka adigaa heshid waan ku guda jirnaa, waana baadigooweynaa, laakiin waxaan rabnaa shacabka inay nala shaqeeyaan oo anagana nala soo qabtaan anagoo waajibaadkeenana fulinayna. Degmooyinka aan ka howlgalnana taaseeto waan ila wadaagi doonaa si guud ahaanba, laakiin degmooyinka oo hadda laga howlgalayo dhanba waa degmooyin cayiman, degmooyin la yaqaano, degmooyin oo si oo maxaan ku yirahdaa bartilmaameysan lagu howlgalaya.
Hadalka ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli waddooyin muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho ay yihiin kuwo xiran islamarkaana dhagxaan lagu jiray, waxayna dowladda Soomaaliya ay sheegtay in arrimahaasi oo dhan ay kaga gol leedahay inay ku adkayso guud ahaan amniga magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.